Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn: Korneel Xasan Jaamici gurigiisii ayaa loogu tegey, gaadiid nuuca beebaha ah oo u yiilay ayaa lagala soo baxay. Ciidamo ka tirsan Blues Militaro ayaa howlgalkaasi fuliyey. Fariintanna waxay daba socotaa amarkii degdega ahaa ee Jenaraal Odowaa uu bixiyey ee ah in gaadiidka dagaalka laga qaadayo xubnaha shakhsiyaadka uu gacanta ugu jiro. Wararka qaar waxay warinayaan in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu weeraray guriga sargaalka oo soo noqday mar taliyaha qaybta 21aad ee deegaanada maamulka Galmudug. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraad ah ayaa idinkaga hayaa sida ay wax uga dhaceen guriga Korneel Xasan Jaamici oo Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Shirkule ku yaala. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka maanta Doolow ayuu ka degay, laakiin intuusan ka degin Doolow waxaa laisku dayey in safarkiisa la carqaladeeyo. Xubno ayaa la socda. Maxaa ka jira in Jubbalandta cusub ee la dhisayo Doolow saldhig ay u ahaan doonto, Garbahareyna xarun rasmi ah looga sameyn doono? Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkeena waxaa qayb ka ah Jenaraal Mungaab iyo sidoo kale Macali Mahdi maanta waxay qaadeen tallaabo dhagxaanta looga furayo oo looga qaaday qaybo ka mid ah Muqdisho, iyadoo sidoo kale Mahad Maxamed Salaadna qayb kale uu aaday, asigana halkaasi uu dhagax qaadis uu ka sameeyey. Muqdisho oo fariin nabad ah dirtay ayaan isla eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Wararkeena aan ku bilaabno. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay wararka ugu weyn ee ka taagnaa waa hadalheyn ka dhashay in gaadiidkan aada u jeedaan oo lagu magacaabo beebaha gurigiisii yiilay lagala baxay. Qofka lagala baxayo ama shakhsiga gurigiisa hubkaasi ku haystay waa Korneel Xasan Jaamici. Ninkaas sawirkiisa aada u jeedaan wuxuu soo noqday taliyaha qaybta 21aad ee deegaanada maamulka Galmudug. Dagaalo badan oo argagixisada ayuu qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka kaga qeyb qaatay. Dhowaana qarax ay u dhigeen ayuu ku dhaawacmay, dalka Turkiga ayaa lagu soo daaweeyey. Ilaa hadda waxaan caddeyn amba aanan hayn xogta ah in marka guriga ciidanka Bolice Military ay weerarayeen in korneelku u joogay iyo inuu maqnaa, laakiin gaarigan aada ujeedaan ayaa lagala baxay. Korneel Xasan Jaamici saraakiisha militariga Soomaaliya ayuu ka mid yahay, laakiin qorshaha looga qaaday gaarigii uu haystay ee qayb ka ahaa ilaaladiisa waxaa lagu tilmaamayaa in amarkii dhowaan kasoo baxay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, si rasmi ah loo dhaqangelinayo oo xubnaha gaadiidka gacanta ku haysta laga qaadayo oo aan la isticmaali karin sumadda iyo sidoo kale gaadiidka ciidanka dowladda ay leeyihiin. Tallaabadaasi ayaa ku dhacday taliyaha oo laga qaaday gaadiidkii dagaalka ay gurigiisa yiilay. Wax kale oo arrintaasi ka dhashay ma jiro oo israsaaseen ah iyo sidoo kale in ciidamadu ay istaagtaageen. Gurigiisi la weeraray wuxuu ku yiilay halka lagu magacaabo xaafadda Shirkole oo hore aada u xasuusataan in waktigii Saadiq John mucaaradka u ahaa uu halkaasi dowladdii Farmaajo uu aag kaga samaystay. Magaalada Muqdisho ku dhowaad maalmihii lasoo dhaafay 11 gaadiid oo ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin ayaa laga qaaday xubno shakhsiyaada oo Cali Xuube iyo sidoo kale saraakiil kale oo xoogga dalka ka tirsan ee iska wateen. Taliska militariga Soomaaliya ayaana la wareegay oo dhowaan qeyb sahanka iyo sirdoonka samaystay. Ujeedadu waa in laga cabsi qabo in gaadiidka ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin, maadaama xubno badan oo Al-Shabaab ah ay qaateen oo dagaaladii dhacay lagala wareegay qeybo badan oo gaadiidka ah, in argagixisadu ay adeegsato. Laakiin taliska ciidanka xoogga dalka dhowaan war uu soo saaray wuxuuna shaqadeen iyo dib u habeen uu ku sameynayaa astaanta ciidanka xoogga dalka iyo gaadiidka ay adeegsadaan. Wixii warar ay kasoo kordha dhacdadaas wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, inkastoo korneelku si faahfaahsan dhacdadaasi uusan kaga hadlin. Markaan degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka degay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Korneel Sahal, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xubno mas-uuliyiin maamulka gobolka Gedo oo dhinaca dowladda ah. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan maanta intuusan halkaasi ka degin generaalka in la carqaladeeyo oo laisku dayay in xubno Jubbaland ka mid ah ay hor istaagaan socdaalkiisa, iyadoo ugu dambeyn diyaaradda Doolow ka degtay. Halkaasi kulamo ayuu ka bilaabay taliyaha uu la qaadanayo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka u qaabilsan dowladda Soomaaliya dhinaca gobolka Gedo. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan in.
In uu la kulmo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ugu magacaaban dowladda Soomaaliya. Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo isdiidan oo dhinaca Jubbaland ayaa wada, dhinacna dowladda Soomaaliya ayaa wada. Waxa ugu weynna waa in laisku hirdinayo oo la diidan yahay maamulka halkaasi laga dhisayo. Dowladda Soomaaliya ayaana wada qorshe maamul halkaasi loogu sameynayo. Dolo iyo Gedo haddii aan kasoo laabano, magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabano, markaan maanta tallaabo kale ayaa la qaaday oo dhagxaantii tiila qeybo kamid ah Muqdisho looga furayo. Guddoomiye Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, macalimaha taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa tallaabooyinkaasi kala qaaday. Mungaab iyo sidoo kale macalimahadi oo dhinaca saddex waddo ayay dhagxaanta ka qaadeen. Waddo waxay ka timaadaa dhinaca laamiyaraha Soobe, iyadoo aagga Sahal ilaa iyo sidoo kale Hotel Africa agaarkiisa soo marta. Sidoo kale waddo kale oo dhinaca dhabarka dambe ee Hotel Africa marta, islamarkaana kusoo dhacda qeybo kamid ah wadada dekeda aada ilaa iyo sidoo kale agaarka iskoolka 21-ka May ayay, waa 21-ka December ayay wadadaasi ayagana dhagxaanta ay ka qaadeen. Sida usii socday kulamadii ay wadeen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhagaxaan qaadista, guddoomiye Mungaab iyo sidoo kale macalimahadi ayaa qeybo kale oo kamid ah degmada Shibis dhagaxaantii ka qaaday, gaar ahaan dhabarka dambe ee xindaabka hay'adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Mahad Maxamed Salaad ayaa qeybo kamid ah Warta Nabadda iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah degmada Howlwadaaga asigana dhankiisa dhagxaantii ka qaaday, iyadoo qorshahan hay'adaha amniga iyo sidoo kale xukuumaddaba ay fulinayaan, maamulka gobolka Banaadirna ayaa dhaqaajinaya. Wararkan Ismaaciil Cawaa naga intaa, nabadgeliyo.
Oy u taalla taariikhda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo diintanadan Islaamka ee Ilaahay uu nasiistay ee sharafta leh ee annaga Ilaahay uu nagu bannaystay, nebiganaga suubanahanagii suubana calayhi salatu salaamna na soo gaarsiiyey, ee jaranjarada dheer soo martay oo dariiqadaas aan hadda ku abtirsanayno iyo sheekhaan aan xuskiisa u fadhino ee jaliilka ah ee Suldaan Awliya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ee ay ka mid tahay dadka u soo halgamay. Taariikhdooda waxaa ka sheekeyn doono muxuu ahaa culummada fadhida iyo dadka iska lahaba ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, meeshaan waa tiyaatarka qaranka. Tiyaatarka qaranka waxaa lagu fuliyaa siyaasadaha qaranka. Siyaasadaha qaranka mar haddii lagu fulinayo, maanta wuxuu u furan yahay dariiqooyinkii. Maalintii ka horreysa oo 12-kii mawliidkana waxaa loo furay xuskii suubanayna calayhi salatu wasalaam oo lagu xusay. Marka dowladdan mar hadday tidhi, maxaa la yidhaahdaa, diintanadu waa diin Islaam ah oo Muslim ah, waa sunni baan nahay oo Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, madaahibtanadana waa Shaafici, wax kale oo laga raadiya ma lahan. Waxay u shaqaynaysaa waxaa weeye waa diintay u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa Ahlu Sunna u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa maxabatullaahi iyo maxabadda rasuulka iyo maxabatu awliyaa ullah, culamaa udiinka maxabadiisa u shaqaynaysaa. Mar haddaad tihiin culummadanadii Soomaaliyeed ee silsiladoodii laga soo gaaray ilaa xabiibkeenni calayhi salatu wasalaam ilaa haddeer aan joogno laga soo gaaray silsiladda taxnayd aad wadateen ee nabigeenna calayhi salatu wasalaam uu yidhi alculamaau warasatu lambiyaa, uu yidhi culummada waxaa weeye waxay dhaxashay ambiyadii oo aad wakiil ka tihiin, maxaa la yidhahdaa, rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxaa la rabaa oo keliya dowladdiinna inaad garab istaagtaan ood ku garab istaagtaan waxa ay raadinayso oo ah amni. Amniga tartiib tartiib uu soo hagaagahayaa, waad ogeydeen. Mar mar hadda muxuu ahaa maalin hore oo kaleeto kuwo dhagarqabayaal ah oo shubkaana soo ekeysiyey baa hal mar markaan 3 sano ku dhowaad kaga adkaanay bay hal mar noo soo dhuunteen. Cashir baan ka qaadannay, meelihii ay ka soo dhuunteen isay ahaydna waa iska dhuujinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo siyaartanadii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ku jirno inaad meel kasta gaarsiisaan dowladda inay garab u tahay diinta Islaamka, ay garab istaagan tahay, ay garab u tahay Ahlu Sunna Waljamaaca, oo maxaa yeelay waa dowlad Muslim ah oo sunni ah oo Shaafici ah bay tiri, wax ka maqan ma lahan. Waxaan filahayaa markii dastuurka la hagaajinayey dariiqooyinka umurada mataqaanaa hoggaaminaysa ama sheekhyada hoggaaminayey iyo intiinaan meesha fadhido inaadan kala fadhiisanin ilaa aad naga xaqiijisaan inaan madhab Shaafici qaadanay oo dastuurka lagu abtugay. Taas ayada marka waa soo qabannay dhinaca annaga. Waxaan idinka codsanayaa culamaauddiinka Soomaaliyeed oo isku dhex jiro dhammaantiin oo meesha fadhiyo, dariiqooyinka kala gedisnaa ee sharafta badnaa adinkoo ah, inaad dowladda amniga ka garab istaagtaan.
Inaad dowladda wax walba waxay muxuu ahaa ay ka shaqaynayso oo amniga ah aad ka garab istaagtaan, siday idinkugu ballaqday qalbigeeda oo idinkugu ballaqday xarunteedii qaranka, adinkana aad u ballaqdaan qulubtiina aad ugu ballaqdaan oo aad garab istaagtaan. Intiinaan oo sheekh, intiinaan oo daaci, intiinaan oo maxaa la yidhahdaa culamaa udiin ah, haddii masaajidada jimcada markii la tukada aad ka hadashaan oo aad amniga ka sheekaysaan oo ficilada xunxun ee khawaarijta aad ka sheekaysaan, waxaa weeye waa xumbo weeye. Xumbo xaq ma wadaan, xunbay wadaan. Xumbadana waa damaysaa. Xumbada wax iska damayo shuuqayo weeye, way shuuqaysaa. Inaan ku dheeraada ma rabin. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Annagu waxaa nalaga sugahayaa shaqadii kale oo qaranka. Baarlamaankii baa furnaa, ragganaga iyo gabdhahanaga baarlamaanka ah inaan idinla joogno waan rabnay ilaa muxuu ahaa aan ka dhammaysanayna xafladdan, laakiin waad nafasaxaysaan oo middaasaan aadaynaa. Qalbiganaga wuu idinla joogaa, laakiin jirkanaga idinka tegayo. Inaad noo soo ducaysaan oo dowladda u ducaysaan oo maxaa la yidhaahdaa aad garab istaagtaan oo amniga aad u ducaysaan baan mar kasta idinku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.